وكل درائق الأقدام حقا إلا لا وكل درائق الأقدام.
Hal qarni iyo 24 sano ayaa laga joogaa geeridiisa, waxaana maanta siyaaradiisa ka soo qayb galeen mas'uuliyiin, madax ka socotay dowladda federaalka, culimaudiin ajilla ah iyo boqolaal xer iyo mashaa'iq ah oo ka kala socdeen qeybaha kala gedisan ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Tani waa mirihii uu horay u beertay iyo natiijadii ka dhalatay Allah u naxariistay Sheekh Suufi oo maanta makhluuqaadkaas tirada badan aan cid soo khasabtay ama isugu wacdi jirin ay soo xaadireen banaanbaxa siyaaradiisa. Caalimul Banaadir Sheekh Suufi waxa uu ahaa caalim weyn oo si qoto dheer loogu xasuusto jaceylkii uu qabay Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, qorista gabayo iyo diiwaano badan oo ku ammaanayo xabiibka calayhi salaatu wasalaam, iyo doorkii uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka iyo barbaarinta jiilal badan. Taariikhda hijriyada markay ahayd 1240 ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 78 sano markay ahayd da'diisa ayuu dunidan ka rartay. Naxariistii janna Allaha siiya Sheekh Cabdiraxmaan Suufi sanadkii 1323 hijriyada. Mashaa'ikhda iyo mas'uuliyiinta ka hadlayay munaasabadda ayaa tilmaamay in siyaarada Sheekh Suufi ay tahay xusuus lagu baranayo dhaxalka suuban ee culimmada ka tageen, tusaale muujinaya jaceylkii daacadnimada uu sheikhu u hayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo fariin cad oo bulshada u tusaysa in diinta Islaamka iyo culimmadeedu weli yihiin tiir ay bulshada Soomaaliyeed ku taagan tahay. Munaasabadda siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa ku dhammaatay jawi barako iyo duco ku dheehan tahay, iyadoo lagu xasuustay kaalintiisii weyneed ee diinta, jaceylkiisii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyo dhaxalkii uu bulshada Soomaaliyeed uga tegay. Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ahaa tiir diimeed oo bulshada Soomaaliyeed ku hanuuntay, magaciisana iyo gabayadiisu waxay weli ku jiraan qalbiyada muslimiinta Soomaaliyeed.
إلى مختار إلى حمادنا عندهما وكاسو برا نزور بغبة قدرا وبقعات التي ونزور بغبة قدرا وبقعات فمنهم من على وجدي وعاشق داما بالفكر، ومنهم من لا على وجدي وعاشق داما واختموا برسول بلا
وآخر.
أتى بمدح.
Mushaar dowladeed ma qaadan. Nin dowladda xafiisyaalkeeda ku noqnoqda galabyo subax wax ka rajayhaya ama u gacmo hoorsahaya ma uusan ahayn. Caalim wuxuu ahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed tacliimiya, xoolihiisa siiya. Muxuu ahay xerta asaga iyaa raashinka sii haayey, asagana kutubta baraayey. Haddii ay timaado duufaan ama abaaro ay yimaadaan, wuxuu akhri jiray intaasoo khidmo. Masalan hadda maalintan oo kale oo asaga uu ku dhintay bishaan, wuxuu akhri jiray 40 khidmo ayuu shiiqa akhrinayay oo waddanka loogu ducaynayo, dalka iyo diinta loogu ducaynayo. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi ninkaan ka hadlayo. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi wuxuu leeyahay mu'alafaad, kutubo la alifay oo la akhristo oo lagu ducaysto oo istikfaar iyo tasbiix iyo tahliil iyo tacaawiid intaasoo dhan ka kooban oo hadda Xamar yaallaan ayuu leeyahay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay shacabka ka kala yimid dalka iyo dibaddaba, mar kastana shiiqoodii ee weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi oo ahaa nin caalim ah ee Soomaaliya oo dhan laga yaqaano, taariikh badan leh, taariikhdiisana hadda oo soo dhammaystiraybo Shacale Dheere oo halkan joogo, maadaama wakhtigana uu gaaban yahay oo salaaddii maqribkana ay dhowdahay. Dhammaan waxaan leenahay culammada halkan iskugu imaadoo dhan waxa waaye ool inay waddankooda u duceeyaan, faatixada u maraan, si Ilaahay Soomaaliya ay u noqon lahayd Soomaaliya oo wada jir ah oo hal ah. Annagoo kaga faa'iidaysanayno munaasabadda shiiqa awgiisa, waa in waddanka loo duceeyo ee la yidhaahdo mucaarad iyo maxaafadbo inay hal meel iskugu imaadaan ay ka shaqeeyaan danaha dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhammaantiin waxaad tihiin dad soo xaadiray oo u soo xaadiray inay ka qayb qaataan siyaartii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Suufi. Maxabbadii iyo galkacaylkii aad diintiinna u qabteen, maxabbadii iyo galkacaylkii aad rasuulkiinna u qabteen, maxabbadii iyo galkacaylkii aad dariiqadiinna iyo maxaa la yidhahdaa culamaauddiinkiinna aad u qabteen iyo diintiinna barakaysan aad u qabteen baa iskugu timaadeen. Iskugumaadin imaanin hab qabali ah, iskugumaad imaanin hab ururo ah, iskugumaadin imaanin hab mataqaanaa qof qof laiskugu yeeray, iskumaad imaanin. Waxaad u timaadeen dhammaan maxabad, maxabatullaahi iyo maxabatu rasuul baad uga soo qayb gashay dariiqada siyaarta sheekhanagi Sheekh Suufi. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryahayaa dhammaan Soomaaliya inuu siiyo midnimo iyo israac iyo isjeceyl iyo maxabada iskugu timaadeen iyo maxabo la mid ah in Soomaaliyana Ilahay uu qalbigooda isu geliyaan. Marka hore Ilahay ka baryahayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mashaaikhdii ziyaarada soo tartiibisay, ziyaaradan oo wakhti dheer soo socotay soo tartiibisay oo galabta khatinkii joogtaan u mahad celinaynaa. Qof walba maqaamku uga soo qayb galay aan leenahay jazaakum Allahu khayran, khaasatan dadka ahlusajaayaadka ah ee ahlulmaqaamaadka ah ee jamaacaadka horkacayaan u mahad celinaynaa. Sheekheena Sheekh Suufi wuxuu ka mid ahaa, sida horeyba loo tilmaamay, arkaantii shareecadeenna Islaamka iyo qiyamkii diinteenna dalkan uga soo halgamiyuu ka mid ahaa. Waxaadna ka garan kartaan oo makhraati fulu ah ziyaaradiisii oo maanta 125 sano ah, 125 jirsatay, iyo sida ay u socoto sanad walba ku soo siyaadaysa. Taasi waxaan ay tusaale u tahay ikhlaaskii uu ku socday, cilmigii iyo camalfalkiisii ee uu taagnaa dowladnimada iyo dalka waxa ay u soo mareen oo aad ogsoon tihiin halgankii qiimkuu ka soo qaatay, diintii faafinteedii, tarbiyadii iyo zuhdigii. Runtii zaawiyada Sheekh Suufi waxay masal u tahay ama calaamo u tahay dhuuxa diinteenna Islaamka oo tasawufka lagu tilmaamo.
Culummada uu soo saara waxaa ka mid ahay Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf Diraad, Sheekh Cabdullah Qudbi, Sheekh maxaa la yidhahdaa Qaasim Baraawi, Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf. Culummada kulle waxay isku raaceen ay yidhaahdeen laa taqis bisheekh Suufi. Sheekh Suufi lagama sheekeyn karo hal maalin ama hal bil ama sanad, wixiiso dhan haddii la yidhahda lama soo koobi karo. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu jidkiisna marsiiyo. Ummaddan meesha isugu timid cid u yeertay, invitation u dirta ma jiro. Waa xisaabsadaan bisha Safar 28-deeda saanay u soo xaadiraan. Qof lagama waaynayo intaana qof meesha joogto hal qof Ilaahay oo faatixadiisa aqbalo. Waxaan ka codsanayaa ummaddan meesha soo xaadirtay In hal faataxa ay u maraan waddanka cadowga shisheeyaha ee gudaha iloona ka qabto. Hal faataxa, faatixa.
Waxaan la heli karin waxaa waaye maanta meeshaan markhaati ayaa laga wada yahay dadkan iyo dadweynahan maxabbada, isjacaylka, walaalnimada isugu yimid oo isgarab taagan oo intooda nool iyo intooda dhimatay isxusuusta. Runtii baahi weyn ayuu dalkan iyo dadkan u qabaan. Nimanka laga sheekeeyey oo khawaarijta ah oo dowladdu u bixisay, khawaarij u bixisay, kuna raacday culimmadii hore muslimiinta ku raacday inay khawaarij yihiin, dowladnimada keliya duulaan kuma ahan, dowladnimada iyo diintay duulaan ku yihiin. Marka sida hortay la sheegayba, waa dowladda iyo culamaauddiinku inay iskaashadaan waaye. Marka maadaama duulaan ku wada socda ay tahay, inay iskaashadaan oo isgarab istaagaan. Ducada dadka iyo dalka u ducaynaysaan, dowrkii culummada lagu yaqaanay ayaad gudanaysaan. Culummada aan rabno, annaguna raalli ka nahay, Ilaahay la raalli ka yahay, oon cidna lagu qasbaynin. Intaan jamul ghafiir halkaan isugu yimid, cidna lagu qasbaynin, oon cidna waxba lagu siinaynin, walaa targhiib walaa tarhiib uusan jirin, asaan ku yimidna waa diinta annaga aan rabno oo aan dhaxalnay oon waalidiinteen aan ka dhaxalnay waaye.
Xildhibaanka wuxuu yidhi Cumar, inaan dowladaha jiiraanka aan ku dayanaa ma ahan inaan ayaga ku dayano, ayaga inay nagu daydaan waayo. Walaakiin meesha waxaa yaala in ayagii la fiirsahayo, maxaa yeelay madaxweynaha Kenya hadda yimid dhul weyn ayuu qabtay, waana dhisay, masaakiintii derbijiifta ahna waa dejiyey. Derbijiiftaynii masaakiintaynii yaa u maqan? Wasiir ka hadla male, xildhibaan ka hadla male, madaxweyne ka hadlana ma laha. Midda labaadna, madaxweynaha mashaa'ikhdiisii waa yaqaanaa, dadkiisii iyo xisbigiisii waa yaqaanaa. Ilaahay waxaan leenahay madaxweynihii ummadda isku qabta Allah ka dhigo.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayuha almu'miniin, masaakiintan inta soo xaadisata lix beri dhulka seexashoohayaan, iyagana muraadkood Allah u sahlo, muraad muslimiin Allah sahlo. Yaa intaan socono, khaasatan sheekha waxaa siri: مولانا مولانا يا سامع دعانا بحرمة طه لا تقطع رجانا.
مولانا سامع دعانا بحرمة طه لا تدع رجانا.
يا الله يا الله كنت يا مولانا رزاقا رحمانا حنانا منانا فارحمنا مولانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا كريم يا الله. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم، والسلامة من كل إثم، وغنيمة من كل بر، والفوز بجنة ونجاة من النار. اللهم يا ذا الفضل والمن والأعطاء والإحسان، اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب.
Maxamed Xasan Cilmi, warbaahinta caalamiga ee Shabakatul Muxibiin, Muqdisho.